Fadhigii 13aad ee golaha deegaanka ee degmada Saylac ayaa maanta ka furmay xarunta dowladda hoose ee degmadaasi. Kalfadhigani oo ka soo xaadireen badiba xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Saylac ayaa waxaa kaloo goobjoog u ahaa xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Saylac, Cilmi Sahal Faarax, waxaana lagu lafaguray odoroska miisaaniyad sanadeedka 2025-ka ee inagu soo aadan. Gebagabadii waxaa hadal ku taxalluqa amuurtani warbaahinta la wadaagay duqa degmada Saylac, Mudane Maxamuud Cigaal Wacay.
الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Maanta oo ay taariikh 14-kii bishii sagaalaad 2024-ka, oo kalfadhiga iyaga ee caadiga ahaa au noo furmay ee miisaaniyadda aan ku ansixinaynay, ajendaha aan ka hadlaynana iyo ansixinta miisaaniyadda, isxog waraysiga duufaantii inagu dhifatay oo aan isagana wax iska weydiino, iyo dardargelinta cashuuraha insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahda, iyo u diyaargalowga howlaha socda iyo doorashooyinka iyo howlaha iyagana. Intaa kadib, mudanayaal, aad iyo aad baad u mahadsantihiin maadaama ood sida ugu wanaagsan usoo ajiibteen kalfadhiga. Sidaasuu shirkeennuna inoogu furan yahay.
Warbaahinta qaranka, magaalada Saylac.